Taliyaasha colalka madaxa bannaan, guud ahaan saraakiisha kale ee guutooyinka iyo ururada ka socda iyo saaxiibada kale halkaa nala jooga, saraakiisha xeer ilaalinta, asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Jenaraal Odowaa oo u hanjabay Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu kulan la qaatay saraakiisha Badbaado Qaran, kulan ka dhacay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba waxaa kula wadaagi doonaa hadallada Jenaraal Odowaa, hanjawaada uu diray saraakiisha uu la kulmay iyo ganacsatadii Hawiye oo lacag $5 bilyan ugu deeqay Jenaraal Odowaa iyo saraakiisha, taas oo u muuqato in marka la gaaro 15-ka May Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya laga saarayo. Waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha guriga Shariif laga karkarinayo, saraakiisha ka qayb gashay, qabaa'ilada iyo qabiilada ay ka kala socdeen ayaan daawade kula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale fariinta Jenaraal Odowaa uu isla halkaas ka diray. Sidoo kalena waxaan kula wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankii ugu dambeeyey waxa uu la yeelanayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo warar sheegayaan in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre daaqada laga tuurayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markan qorsheynaya inuu ku kaarta baxo Xamse Cabdi Barre. Kulan sagootin ah oo uu la yeeshay Xamse Cabdi Barre wakiilo iyo odayaashii ka socday Jigjiga dowlad deegaanka Soomaalida, muxuu u sheegay? 4-tii sano uu joogana odayaashu maxay ka faa'iideen? Mar kale isla xisaabtan ayaa lala fadhiistay Ra-iisul Wasaare Xamse, waxaana muuqato markan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre in ay kala hayaameen, oo markan u muuqato Xasan inuu mucaaradka leeyahay ra-iisul wasaare keensada si uu muddo dhaaf u helo. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay isku hayaan Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa taageeray mowqifkii uu soo jeediyey Shariif Sheekh Axmed, isagoo Muqdisho kusoo wajahan. Waxuuna Farmaajo doonayaa inta odayaasha ay Muqdisho joogaan inuu kulan la qaato, waxaana dib loogu laabanayaa 36-dii ergo ee odayaasha dhaqanka doorashadii 2012. Haddaba waxaan kula wadaagayaa goorta uu Farmaajo imaanayo iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ma aqbali doonaa qorshaha Shariif iyo Farmaajo ay gadaal ka riixayaan. Dhammaan xogahaas iyo kuwo kale oo aan kuu qaranayo ayaan daawadee barnaamijkan kula wadaagi doonaa. Iyo soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo bii oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad hesho akhbaaraadku dambeeyay ee giiga Soomaalida ee caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Haddaba guriga Shariif Sheekh Axmed waxaa ka socda karkarin iyo in 15-ka Mey Xasan Sheekh Maxamuud meel uun lagu hubsado. Haddaba kulankan waxa uu ahaa kulan saraakiisa, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaana markaa shir guddoominayay. Haddaba Jenaraal Odowaa oo loo magacaabay taliyaha ciidanka Badbaado Qaran ayaa durbaba shaqadiisii ugu horeysay markan durba markaa bilaabay. Guriga Shariif Sheekh Axmed ayayna kulanka saraakiisha la qaateen, waxaana kulanka goobjoog ka ahaa Shariif Sheekh Axmed iyo dhammaan siyaasiyiinta beelaha Hawiye. Sida muuqato saraakiisha Badbaado Qaran inta badan beelaha Hawiye ayay ahaayeen, waxaana horkacaya dhammaan qabaa'ilka Muqdisho degan ee Hawiye iskugu jira. Inkastoo ay qaar ka mida qabaa'ilka ka maqnaayeen, haddana waxaa horkacaya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale saraakiil kale oo Habargidir ay ku jiro, Jenaraal Indhacadde, Gacma Duule iyo sidoo kale saraakiil kale uu qayb ka yahay Shambalolshe iyo sidoo kale saraakiil kale ayaa qayb ka ah. Sida muuqata saraakiishan waxay ahaayeen kuwo hormuud u ah Badbaado Qaran iyo sidoo kale in Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya laga saaro haddii qubad uu aado. Sida muuqato saraakiishu waxay ballan qaadeen in aan loo baahnaynba ciidamo kale oo qabiil laga keeno. Waxa uuna Jenaraal Odowaa iyo sidoo kale Jenaraal Indhacadde, Gacma Duule ay wacadba ku mareen isla ciidanka xoogga uu Xasan ku tashanayo in durbaba haddii ay u yeeraan ay durbaba soo xaroon doonaan. Sida muuqatona waxa ay diideen in ciidamo isbarbaryaacaya la sameeyo. Saraakiishuna waxa ay soo bandhigeen istaraatiijiyadda markaa la diyaarinayo, qorshaha ciidanka lagu helayo, halka ay ka imaanayaan iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminayso Iyo aagaga loo kala qoray. Sida muuqato, Jenaraal Odowaa ayaa dhammaan saraakiisha u kala qaybiyey dhowrka aag haddii 15-ka May la gaaro oo aan Xasan Sheekh Maxamuud wax tala ah aan laga helin ama doorasho heshiis lagu yahay uu sidan kusii dhaga adeego. Sida muuqato, qorshaha ay soo bandhigeen Shariif Sheekh Axmed waa uu ku qancay. Jenaraal Odowaa ayaana dhammaan saraakiisha uga mahad celiyey doorkooda badbaadinta dalka. Waxa uuna yeray Jenaraal Odowaa hadal meesha goobta saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kale ay ku sugnaayeen: "Marnaba inta aynu saraakiil nahay, dalkana aynu nool nahay, yaan loo baqin inuu dalka burburo." Saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin ayaa cabsi ka qabay in Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaalami karo haddii ciidamo iyaga ka tiro badan ay helaan, balse Jenaraal Odowaa ayaa durbaba goobta ka sheegay: "Yaa loo baqin dagaal, Xasan isaga ayaa arki doona marka saraakiishii ciidanku ay dhanka kale usoo weecdaan, gacmaha ayuuna taagi doonaa." Waxa uuna sheegay inay balan tahay Muqdisho iyada oo aan wax rasaas isdhicin in quwadda iyo awoodda uun laga siibo, sababtoo ah waa qorshihii ugu weynaa in ciidamo iyo saraakiiluu Xasan ku tashanayo dhanka kale loo soo weeciyo. Inkastoo Xasan uu saraakiisha intii badneed bedelay, haddana weli fanole fara kama qodno oo saraakiisha furimaha dagaalka ku maqan weli ma uusan taaban. Intii Muqdisho joogtay iyo madaxtooyadii ayuu wiilkiisa iyo sidoo kale ilma adeeradiisa u dhiibtay. Waxaana muuqato saraakiil kale oo furimaha hore ee dagaalka ku maqan, kuwaas oo uu Jenaraal Odowaa iyo saraakiisha kale ay ku tashaneen. Sida muuqato, Gacma Duule ayaa ah sargaalka ugu hubka badnaa. Waxa uuna yidhi: "Hubkaygo idel dowladda ayaan imika haysataa. Haddii aan yidhaahdo saraakiisha hubkaas iyo haysay dowladda ku jira bal kaalaya, Muqdisho meel lakala istaaga ayaa la weynaya." Taas oo muujinaysa saraakiishan inay iyaga gacmo marneen ee xitaa hub ay iyagu leeyihiin ay dowladda ku shaqaysanayso, taas oo muujinaysa haddii ay u yeeraan Shambalos. Isaguna wuxuu yidhi: "Dhammaan saraakiisha beesha Xawaadle haddii aan farta taago, waxa ay hub ka dhigayaan Muqdisho ayayna kusoo xaroonayaan." Waana taas saraakiisii dhammaa. Indhacadde ayaa isagana goobta ka sheegay in uu hub uu isaga leeyahay ay dowladda ku shaqaynayso. Tan iyo maxaakiimtii ayuu yidhi: "Hubkaas dowladda ayaan ku ilaalsadaa, saraakiil ayaana igaaga mas-uul ah. Haddii aan yidhaahdo soo gala Xamarne, si dirqi ah ama si qasab ah iyo Muqdisho ku imaanayaan oo aan kala joogsi lahayn." Haddaba sida muuqato, waa kulankii ugu horeeyey ee saraakiisii uu Jenaraal Odowaa hogaaminayay ay mucaaradku la yeeshaan. Waxaana lasoo bandhigay falsafada iyo istaraatiijiyadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga hortegi karo 15-ka May. Ganacsato ayaa qayb ka ahayd, iyadoo oo uu durbaba ninkii maalgeliyey Badbaado Qaran markii 2021 Farmaajo waa Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir, 30 milyan haysta. Waa ninkii ganacsiga ugu weyn Muqdisho ku leh, Hotel Elite iska leh, ninka ugu hantida badan, waana ninka iska casila xilka la taliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isla xalaytoo leh. Waxa uuna qayb ka ahaa ganacsatadii goobta joogtay. Waxa uuna ballan qaaday qarashka lacageed ee ciidankaas ku baxaya dhammaan iyo qaabka lagu kala furfurayo inuu isaga diyaar leeyahay, taas oo ka dhigan 3 milyan inuu bilaabay. Ganacsatada kale ayaa iyaguna bilaabay isla lacagahaas, taas oo ka dhigneyd in markan loo diyaar garoobayo. Waxa uuna Sheekh Shariif Sheekh Axmed wacad ku maray Xasan Sheekh Maxamuud marnaba in aan looga kicinin, xitaa dowlad in la dhiso ayaa la diyaariyey, saraakiisha qaabka ay u shaqaynayaan iyo haddii Xasan uu ku adkaysto doorasho in doorashadaas la qabsado durbaba. Waxaana dhanka kale Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiin kale oo uu marka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ka midna beesha caalamka loo diray. Xalane ayaa noo qaabilsantihiin in aad beelasha caalamka ka dhaadhicisaan in Xasan waqtigiisa dhammaaday, mucaaradkuna ay diyaar u yihiin, mandate-na ay helayaan, taas oo ka dhigan Xasan Sheekh Maxamuud in markan loo yaabo. Haddaba dhanka kale, Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud isagu waa uu ogsoon yahay muddo dheereysiga wax lagu heli karo. Laba qorshe ayuu degay. Midi waa in doorashooyinka saddexda maamul goboleed 15-ka Meel lagu aadiyo. Doorashada Koonfur Galbeed iyo tan Hirshabeelle iyo Galmudug ayuu doonayaa 15-ka Mey in la qabto si loogu mashquulo doorashooyinkaas. Haddii mucaaradku ay qorshahaas celin waayo ama ay ku mashquuli waayaan, diiraddana saaraan in Xasan Sheekh iyo Villa Soomaaliya, wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud doonayaa in daaqada laga tuuro ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Waxaa marka muuqato Xasan Sheekh Maxamuud in uu si cad oo aan gabasho lahayn ugu sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in waqtigiisa uu soo dhammaaday, markana xukuumad kala guur ah oo dalka ka saaraysa marxaladan kala guurka ah in la dhisayo, ra-iisul wasaarahaasna dhanka mucaaradka uu ka imaanayo. Xilligaanna haddii uu Villa Soomaaliya sii joogayo uusan xanihiisa kusii joogi karin ee heshiis uun ku joogi karo, waana tan uu Xasan garowsaday. Waxaana muuqato Xasan Sheekh Maxamuud in uu mar kale ogaal leeyahay marxaladda dalka uu ku jiro, isaguba uu soo jabhadeeyey Farmaajoba filada uu ku jiro uu ahaa ninkii markaa abaabulka Badbaado Qaran qayb lixaad leh ka qaatay. Markan Xasan Farmaajo kama fiicna, Farmaajona lama necbana oo Xasan lagama jeclana, ee waxa laisku haystay waa mudaxileed iyo sharciyad. Xasan dhiiqadii iyo sidoo kale wuxuu kusoo dhacay godkee. Mar kale waa uu ogyahay isagana in aan loo qoor salaaxaynin ee la dhehayn Xasanoo noo fadhiiso, nin fiicanaa tahay, wax walba qabo, beer ayaan falay, shidaalaan qoday, amnigaa ka dhigay, Siyaad Baraa ku joogi waayey. Waa ogsoon yahay isaguba in aan falsafadaas siyaasaddu waa ina aad ugu yaraan meel ka mid ah haddii aad dareentid cadkaaga aad u goyn kartid si loogu mashquulo. Waa in intaas ugu yaraan haddii aad tiraa dhammaana isku haysanayaane, waa adigii ayaa cadowgii badnaa isku abuuray, waana taa lagugu soo daadanaya. Marka cadka muxuu noqday? Waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdirabar. Balaqaas inuu u tuuro mucaaradka waa nafis siyaasadeed oo muddo 2 sana ama hal sana iyo bar Xasan Sheekh Maxamuud filadu waa uu ku heli karaa. Haddaba Xamse Cabdi Barre si cad ayaa loogu sheegay, waxa uuna Xamse ay ku noqotay mid lama filaan ah. Waxa uuna kulan la qaatayba odayaashiisii dhaqanka. Odayaasha dhaqanku ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida aad ayay u canaanteen, waxayna yidhaahdeen: "Maxaynu faa'iidnay 4-tii sane Xasan ayaad iska ag fadhiday? Muxuu deegaanka Jubbaland iyo sidoo kale dadka aad kasoo jeedid ay faa'iideen?" Waxa uu ku nabad sheegtay saraakiil inuu dalacsiiyey, sidoo kalena ay ciidanka xoogga qayba ka mid ah ay iyagu maamulaan, taliyaha ciidanka lugta ay yihiin, sidoo kale taliska booliiska mar ay soo maamuleen, sidoo kalena qayb lixaad ay ka qaateen dowladnimada oo iminka xitaa arday badan uu dowlad deegaanka laga keenay uu jaamacadaha dibadda u diray. Sida muuqato Xamse waa uu ku nabad sheegtay ama waa uu ku abaal sheegtay odayaashii dhaqanka ahaa ee marka halkaa yimid. Sida muuqato waxaa mar kale uu caddeystay in uu mar kale tareenka ka booday, waxa uuna leeyahay: "Waxaan ahay murashax madaxweyne, waxaana doonayaa in aad igu taageerta." Xamse waayihiisii waa uu soo idlaaday, wuxuuna doonayaa murashax inuu noqdo, waxauna weynayaa xilkii ra-iisul wasaaraha. Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu ku kaarta baxaya. Haddaba waxaanu arki doonaa maalmaha soo socda iyo kaartada Xasan uu la imaan doono. Xaalkuse halkaas ayuu noqday. Daawada, maxay kula tahay? Qaybta hoose ee faalada bal muuqaalkan ila daawo.
Teed markii dadku is ogolaado oo dadku ay walaaloobaan, ay ku heshiiyaan hal dowlad iyo hal nidaam iyo hal system, markaas wey marka laga saari karo, maxaan ku idhaahdaa, dastuurka provision laga saari karo, la gaarsiin karo inuu yahay dastuur dhammaystiran. Madaxweyne walba waa fahmi karaa marka uu ballanta qaadayo, uu doorashada galayo, qof kastoo musharaxa wuxuu yidhaahdaa waa qabyatiraya, waa dhammaystiraya. Macnaheeda dhammaystirku ma aha inaad qorto hal habeen baa lagu qori karaa, saacad yaa lagu qori karaa, inteynaa qori karnaa, laakiin culayska wuxuu ka taagan yahay in la heshiiyo oo heshiis iyagoo dadku ah ay isla qaataan. Hadda ka hor xilligii anigu aan madaxweynaha ahaa yaa waxaa ay yimid Senator Cabdi Qaybdiid iyo raggiis, bacdamaa uu ahaa isaga guddoomiyaha labada aqal ee dib u eegista dastuurka. Cabdi Qaybdiid wuxuu igu yidhi waa dhammaystirnay. Senator Cabdi Qaybdiid wuxuu yidhi waa dhammaystirnay, hawshii waa noo dhammaatay, waxaa noo harsan inta keliya oo loo baahan yahay in laga heshiiyo oo ah siyaasad oo ay ka wada hadlaan oo ay ka heshiiyaan dowladda dhexe federaalka iyo dowlad goboleedka. Annaga waa naga soo dhammaatay. Waxaa loo baahan yahay markaan in arrintii siyaasadda waxa la wada leeyahay, waxa la kala leeyahay, waxa gaar gaar loo leeyahay in lagu cayimo, lagu caddeeyo dastuurka, oo iyadoo heshiis lagu yahay inta dowlad goboleed aan nahay iyo dowladda federaalka la ansixiyo. Waxaan ku yidhi Dee shan dowlad goboleed keliya Soomaaliya ma aha. Waxaa ka maqan qayb muhiim ah, dhul iyo dad qiimo badan oo Somaliland la yidhaahdo. Ma iyagoo maqan yaan dastuur dhammaystiraynaa? Haddayba sheeganayaan dhib iyo eedo sheeganayaan oo loo baahan yahay inta lala fadhiisto oo lala xaalo, weliba la xaal mariyo, oo wixii la galay oo dhib ahaa ay sheeganayeen in lala fadhiisto. Hadda haddii annagu aan waxayna qaadanno oon duuduub ku qaadanno shanta dowlad goboleed iyo annaga, maxaa iyagu soo haraya? Maxayse u qaadanayaan? Marka haddii iyagu ay yidhaahdeen bannaankan ka istaagnay, annaguna ma validation yaan ku samaynaynaa, ma u xaqiijinaynaa in ay bannaanka naga joogaan? Sax maaha. Dastuurkan wuxuu dhammaystirayaa markay Soomaaliya oo dhan iswada ogolaato. Waa sax, qoraalka waa noo fiican yahay, laakiin iyagu naftigooda Somaliland waxbay rabaan, iyagoona laga talagelinna. Dee markaasi waxay u ekaanaysaa in lasii fogeynayo. Marka senator, ilaa Somaliland la helo, anu waxaan qabaa dastuurkani inuu iska ahaan doono sida uu yahay. Ceebna ma aha. Waddamaha jira aan dastuur lahaynba, qoran aan lahayn, oo dee waddamada ugu qanisan adduunka, New Zealanda ka mid ah, UK baa ka mid ah, United Kingdom oo waddamada ugu duqsan ah, yaan qoraal dastuura lahayn. Marka waxaasoo dhan waxa weeye, dastuur haddaad maqasho waa mideeye, waa wax dad ku midaysan yihiin. Ma aha wax qof uu keligiis qaato uu jeebka gashto, ma aha. Marka sidaas darteed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegayaa, maadan dhammaystirin. Maxaa yeelay Somaliland waa maqan tahay, Puntland iyo Jubbaland waa iyaga soo saaray warqadaha xalay oo maxaan ku rahdaa yiri annaga qayb kama nihi. Marka haddi ma oran karti qayb ka mid ah Soomaaliya oo muhiim ah qayb kama tihiin wada tashiga iyo talada iyo dowladnimada Soomaaliya, ma oran kartid. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay caqliga ha kuu soo noqdo. Ma aha waxaan wax dad gaara leeyihiin iyo gruub gaara leeyihiin, ma aha wax shaksiyaad leeyihiin, ma aha. Waa wax ummadda Soomaaliyeed ama midayn kara oo wadajirkooda ka shaqayn kara, ama waa wax kala qaybin kara. Madaxweyne, ummadda ha kala qaybin, ummaddaada ha kala qaybin. Waxa kuu haray waa 2 bilood oo keliya yaa kuu haray. Labadaas bilood dhibaato dalka ha uga tegin. Haddii kale waxay noqonaysaa marka sida ugu sahlan, waa la qaatay, kaba soo qaadba, waa la aqbalay. Waxaa hadda aad bilowday oo runtii aad jidaysay in madaxweyne kasta uu yimaado oo sidii makhaayadii uu uga dalbado wax alla wuxuu rabo, sidii raashinkii uu yidhaahdo anna intaasaan kala baxayaa, intaasaan keenayaa, intaasna waa ka tuurayaa. Oday guddoomiye ah uu keensado oo yidhahdo ansax waayo bes. Haa, xildhibaanada la isku dayo in lacag la siiyo oo dhaqaale la siiyo oo la kala laaluusho. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheego gabar qiimo badan oo Sareedo la yidhaahdo. Ilaahay khayr ha siiyo. Aw Sareedo, gabadhan waxay mudan tahay in lagu daydo, in lagu daydo mudan tahay. Waxa weeye waa gabadha keliya oo tiri aniga codkayga iyo dadnimadeyda iyo dadkaan mathalo qiimo ma joogaan, lacag ma aha. Gabadhan waxaa loo ofargareeyey lacag boqolaalo kun ah. Maalin walba waxay ugu darayaan 50 aan kugu darnay, waa la gorgorinayaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Dad bay matashaa, dadku qiimo ma joogo. Ma qofkaa qiimo jooga? Iyada keliya ma aha. Waa ogahay mushaharkeeda inuu ku yaryahay, waa laga yaabaa nolosheeda inay ku adag tahay, waa laga yaabaa xaalad adag inay ku jirto, waa laga yaabaa. Laakiin damiirkeeda Soomaalinimo waxay siisay inay tiraahdo anuu qiimo ma joogo, dadkan matalan qiimo ma joogaan, ummadda Soomaaliyeedna qiimo ma joogaan, ee lacagtiina haysta. Waa taasaa. Maxaa ka halaabay? Quruxdaasay leedahay, waa nooshahay, wayna noolaan tantahay insha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa runtii uga mahad celinaya kulligood, raggana ha ku daydaan insha Allah. Arrinta dhabta ah oo laisku haya marka dastuur ma aha. Arrinta dhabta ah oo laisku haya waxaa weeye 2 bilood ka bacdi maxaa dhacaya? 15 May sanadkan wixii ka dambeeya, markii sharciyadda iyo mandate-ka uu madaxweynaheena ka dhammaado, maxaa dhici doona? Aniga walwalkii ahaya xaqiiqatan waa taas. Waa fahmi karaa waxa uu ka hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyneheenna.
Waa fahmi karaa. Wuxuu ka hadlayaa qof iyo cod. Qof iyo cod waa sax wey, waa loo baahan yahay, kulligeenna waa ku raacsannahay, diyaarna oo ununahay inaan kula tartanno qof iyo cod. Laakiin xaqiiqatan waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud uma socdo qof iyo cod, wuxuu u socdaa extension. Hadda muxuu ka qaban karaa qof iyo cod? 2 bilood baa hartay, waxaan heshiis lagu ahayn yuu ka shaqaynayaaye, maxaa laga qaban karaa qof iyo cod? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago aniga xilligaygii oo aan ka soo bilownay 2017-kii. Waxaan bilaabay markaas inaan qof iyo cod ka shaqeeyo. Kow, waxaan empower gareeyey guddigii doorashooyinka ee Xaliimo Yarey ee madaxda u ahayd. Ogaada, waxaa magacaawday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, madaxweyne hadda jooga markaas hore yaa magacaawday, ma kala dirin. Maxaa yeelay aniga daacad ba iga ahayd qof iyo cod in la aado. Waxaan magacaabay team igala shaqeeya qof iyo cod uu hogaaminayo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, Cabdirasaaq Maxamed, Cabdirasaaq Maxamed Abukar yaan u magacaabay. Isagana team yuu samaystay. Wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo qaabkii aan ku gelin lahayn qof iyo cod. Sanad gudaheeda wuxuu keenay model la yidhaahdo hal degaan doorasho iyo, maxaan ku idhaahdaa, single constituency iyo close list doorasho la yidhaahdo, oo qof walba meesha uu joogo uu uga codeynayo xildhibaankuu rabo, hadduu Kismaayo joogo, hadduu Dhuusamareeb joogo, hadduu Garowe joogo, hadduu joogo, maxaan ku idhahdaa, meesha la yidhaahdo Gado joogo, meel alle meeshuu rabo, uusan xildhibaanku degaan gaar ah aan laga dooranayn, iyo liiska musharaxiinta oo bannaanka la keeno oo qof walba u yaqaano meesha uu kaga jiro. Madaxdii markaas joogtay, xilligaas joogtay ee federal member stateka ahaa oo aan ku kulannay Baydhabo, waa nagu raaceen, waana committedna waa sameeyeen, waana saxiixeen, waa ku heshiinay modelkii aan ku heshiinay. Waxaan ku heshiinay qof iyo cod inaan aadno, raalli ka ahaayeen. Waa saxiixnay in qof dalku aado qof iyo cod. Kadib waxaan geennay baarlamaankii. Baarlamaankii markii aan geennay oo aan la xiriiray markaas labadii madaxweyne ee iga horreeyey, ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, waxaan idhi haddii hawshi waa tanaa, horaan u wadeennaa, baarlamaankaan geennay, baarlamaanka guddiga ay qaban doonaan oo doorashooyinka, idinkuna dad soo dirsada, waxaani waa wax noo dhexeeya, arrintan dhexday taallaaye, aan ka wada shaqeyno. Guddoomiye Mursal wuxuu ka shaqeeyey in guddigaasi uu ahaado guddi ummadda Soomaaliyeed ee u dhanta, mucaarad iyo muxaafid. Waxay soo saareen sharci keega ka duwan sharcigay leeyihiin yay soo saarteen. Sharciga markay soo saareenna waa ansixiyey oo waa seexay. Kadibna waxaan bilaabay in aan la hadlo madaxdii iga horreysay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, oo weliba ilaa afar iyo shan jeer aan taleefonka isla galnay si aan uga wada shaqeyno qof iyo cod. Markii ugu dambeysay waxay yidhaahdeen, "Madaxweynuhu, Puntland iyo Jubbaland qayb kama ah, sidaas darteed qof iyo cod ma qaban kartid, ee kula noqo iyaga, waxay raalli ka yihiin kala shaqee." Kadib waxaan raadiyay dowlad goboleedyadii. Sidaasay ku timid Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3, oo aan kala hadalnay madaxdii dowlad goboleedyada waxa ay rabaan. Xitaa aan isku daynay noocii ahayd tii hore oo 2016-kii ahayd oo lagu galay doorashada oo 51-dii inaan badinno oo aan gaarsiino 300, 400 xildhibaankiiba. Waan ku heshiinay. Dad ka mid ah dowlad goboleedyadii ayaa taasna diiday. Ogaada, dalku waa kala jaban yahay. Marka waxaan ku khasbanaaday marka inaan tanaasulo. Waa khasab, sababta waxay tahay labaa kuu bannaan markay meeshaas marayso. Waxaa kuu bannaan dalka inaad isku hayso oo dalku uu mid yahay oo doorasho loo dhan yahay oo consensus ah oo wada ogol ah in la galo, iyo dalku inuu galo parallel process oo uu kala tago, dalku kala tago oo midnimadii iyo wadajirkii dalka ay meeshaas ku lunto. Waxaan ku khasbanaaday in dowlad goboleedyadii iyagu ay soo qortaan noocii ay rabeen.
Anigoo fiirinaya sidaan iskugu hayn lahaa dalka, inaan isku hayo dalka yaa ii muhiimsan iyo inaan helo anugu waxaan rabo iyo waxaan jeclahay. Taasaa keentay in doorashadii dadbanayd oo September 17kii lagu heshiiyo. Insha Allah waxaan samayn doonaa interviews yaan samayn doonaa, waraysiyaan samayn doonaa oo si details aan uga hadli doona insha Allah mustaqbalka. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadaasaa u bannaan. Mid saddexaad, madaxweynow, kuma bannaana. Waxaa kuu bannaan inaad dalka isku hayso, dowlad goboleedyadaas hadda jooga inaad u yeerto oo aad talada siiso oo talada dhexda aad dhigto. Madaxweynehu ha ka dhabaynin hadalka Madaxweyne Donald Trump uu yidhi Soomaaliya dowlad ma laha. Arrintaas arrin adag weeye. Madaxweynahaasi wuxuu aaminsan yahay annaga inaan dowlad ahayn, laakiin run ma ah. Dowlad waan nahay, adaa madaxweyne noo ah, laakiin ha ka dhabaynin hadalkaas Madaxweyne Trump uu leeyahay Soomaaliya dowlad ma laha. Ha ka dhabaynin. Haddii aad jidkaad ku socoto ku sii socoto, xaqiiqatan Soomaaliya waxay ku tegaysaa jid khaldan ama jid soo jarmay iyay ku tegaysaa. Halkaasna waxaa rumoobaya hadalkiisa madaxweynahaas oo yidhi Soomaaliya dowlad kama jirto. Arrinta saxda ah waxay tahay inaad noqoto oday, oday Soomaaliyeed inaad noqoto, madaxweyne tanaasul inaad noqoto oo dadkaaga isku haysato. Duruufo badan iyo xaalad adag yaa la galay, cadow shisheeyaan saynaa. Dadkaaga u yeero. Doorashadaani keligaa ma qaban kartid. Doorasho aan lagula lahayn oo aan qayb laga ahayn oo Soomaali u dhammayn oo wada ogol aan ahayn, consensus aan ahayn, madaxweynuhu ma qaban kartid. Haddaad isku daydo, 2 bilood baa kuu harsan. Waxaa ku sugaya ummaddan Soomaaliyeed oo dhiban oo maciishaddu cirka u martay. Waxaa ku sugaya dadka la barakiciyey yaa ku sugaya, dad badan oo cadowa yaa ku sugaya, shabaabaa ku sugaya. Madaxweynow, hadda waa fiicanta, horena waa kuu sheegay, hadda libaaxaad waxbaad diidi kartaa. Madaxweynow, bisad ha noqon. Anaa soo arkay meeshaas. Ha noqonin halkaas, ha aadin halkaas, wax fiican ma aha. Hadda waxbaa haysataa adigu, waxbaa dhihi kartaa saanaan rabaa. Hadduu waktiga kaa dhammaado, madaxweynuhu, bisad baad noqonaysaa. Annagana kuuma rabno inaad bisad noqoto. Arrinta ku xigtaan aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye arrinta barakacayaasha. Arrinta barakacayaasha, dadka masaakiinta ah oo tabaalaysan oo maciishadda ay qaali ku tahay, nolosha inay qaali ku tahay, dadkaasi ha loo naxo, yaa la barakicin. Madaxweyne, adaa dalka madaxweyne ka ah, dadkan dadkaagii waay, iyagaa ku doortay, sharafkoodii magacoodii yaad huwan tahay, karaamadooda haysataa, maamuuskooda haysataa. Mar alla markaa adduunka aadayso oo red carpetka lagu dhigayo, ogow gabadhaas masaakiinta ah ama carruurtaas Soomaaliyeed oo tabaalaysan oo aad barakicisay magacooda way. Ogow, aniga cid ii dhigaysa carpet ma laha, dadkan wax carpet u dhigaya ma laha, laakiin adiga waxaad nooga duwan tahay, dadkaas tabaalaysan yaad matalaysaa. Therefore waxaa lagaa rabaa inaad daryeesho, inaad u naxdo, inaad u adeegto yaa lagaa rabaa. Maxaa yeelay ilmaha Soomaaliyeed oo la barakicinayo adaa mas-uul ka ah, waa ilmahaagii waay. Adaa yidhi anaa mas-uul ka ah, adaa qaaday mas-uuliyaddoodii, adaa u dhaartay. Arrinta ugu dambaysa, abaaraha aan kusoo gabagabaynayaa. Madaxweyne, weli adiga mas-uuliyad kaa saaran tahay inaad abaabusho dadka Soomaaliyeed oo aad ku kiciso, hadday yihiin ganacsato iyo cid walbaba, aad baraarujiso in dadka tabaalaysan oo abaaraha dhibaateeyeen in la isugu tago oo loo gurmado. Waxaan kaa codsanaynaa inaad campaignkaas adigu hormood ka noqoto. Anuse waxaan gaarsiinaya shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dibad iyo gudaba, ummaddaas tabaalaysan ee abaaruhu dhibaateeyeen, xoolihii waa ka dhammaanayaan. Mar dhow waxaa ku xiga dadkii. Ha loo istaago. Waxa weeye qof kasta oo Soomaali ah oo awoodi kara ha ka qayb qaato, khaasatan dadka diasporaha ah. Halkii booyad waa $80 ama $150 meesha ugu daran. Waa awoodaan, qof walba ha qaato in uu hal booyad meel alle meeshuu rabo uu gaarsiiyo.
Si dadkaas tabaalaysan biyo loo gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin. Hadalka intaas ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.